Si wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobkeena caawa ugu horreeya aanu idiin soo xulnay waxa uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa iyo hanjabaad iyo digniin wadata ka jeentay xarunta UN-ta ay ku wajahaan Ruushka iyo waliba madaxweyne Putin. Eritrea oo isku abaabulaysa siday uga takhallusi lahayd, waa say hadalka u dhigeene, maleeshooyinka ama argagixisada TPLF oo ay doonayaan inay soo cirib jaraan. Dagaalkii Ruushka iyo Ukrainka, Ukraine ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha dalka Ruushku uu sheegay 300,000 oo ciidamo reserve ama ciidamo horey uga tirsanaan jiray militariga inuu dib u howlgelin doono, dagaalkana uu cirka kusii shareeri doono. Dhanka kalena wuxuu ku baaqay wax walba inuu isticmaali karo haddii dagaalku uu sii qaraaraado, oo nuclear uu ka mid yahay. Waa soo hadalka u dhigay madaxweyne Putin haddii amniga Ruushka la gorgoriyo. Arrimahaas ayaanu fooda dari doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Horey haddii aadan ugu xirnayn Brit Somali TV, rukumo si aynu hawada ugu saaxiibno. Waxa aanu halkan soo gelinayna oo la socotid insha Allahu tacaala. Injineer, aad iyo aad iyo si diiran baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa habeenadii kale waa ka duwan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee alaba ku xiran barnaamijka kan. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer, aanu ku bilowna. Biden ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uusan waxba ola harinin Putin ka jeeshay xarunta UN-ta. Soo dhawow, see wuxu jiraa?
Cabdixaafido, waa saad u sheegtay, khudbad aad iyo aad u dheer ayuu jeediyey Joe Biden, meelo badan taabanaysay, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha cimilada caalamka, waxyaabo fara badan buu ka hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan si toosa u taabto arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine oo uu aad ugu dheeraaday. Aad iyo aad buu ugu dheeraaday arrintaa. Runtii wuxuu ku tilmaamay dagaal arxan darro ah oo aan loo baahnayn oo ninka la yidhaahdo Putin uu ku qaaday waddan xora oo United Nationka ka mida. Runtii wuxuu kaloo cambaarayn dusha kala dhacay inay ceeb iyo fadeexad tahay in Ruushku weliba u hanjabo reer Yurub, isagoo ku hanjabaya mataqaana inuu nuclear isticmaali doono, taasna ay ka muuqato daciifnimadiisa iyo mataqaana garashadiisa gaaban. Waxaa kaloo uu taabtay runtii referendumka, isaguna uu ku tilmaamay wax ceeb ah inuu maaragtay u sameeyo gobollada uu qabsaday. Waa saddex gobol baan filayaa, oo saddexaas goboloo la doonay uu doonayo inuu Ruushka ku darsado. Waxa kaloo aad iyo aad uga hadlay, uu kana codsaday caalamka oo dhan in ay runtii loo baahan yahay in Ruushka laga hortago oo caalamka oo dhan isu bahaysto kuna midoobaan in la diido si ficliyan ah, si af ah, afkaar ah, wax alla wixii cid walba ay awooddo ay kaga soo horjeesato tillaabada guracan ee foorsha xun ee uu Ruushka ku dhaqaaqay, isaga oo jebiyey shuruucdii United Nationka, wixii laysugu yimid ee UN-ta loo samaystay, wax alla wixii xeeraha u yaallay isagoo ku xadgudbay, in loo baahan yahay maaragtay in caalamku ay ka hor tagaan. Runtii waxa kaloo aad iyo aad mataqaana u cambaareeyey ciidamada cusub ee uu Putin rabo inuu hadda dagaalka soo geliyo, iyagana cambaarayn buu dusha kaga tuuray. Runtii khudbadda Biden khudbad dheer bay ahayd, khudbad meelo badan taabanaysay ahayd, laakiin muhiimaddu waxay ahayd arrinta Ukraine. Wuxuu kaloo caalamka o dhan ka codsaday in Ukraine la garab istaago, hiil iyo hooba lala garab istaago, hanti iyo wixii la hayo iyo hub iyo lacagba aan waxba laga hagran ee Ukraine barbarkeeda laga muuqdo, caalamkao dhan uu ka muuqdo, si aanu Putin marnaba u guulaysan goobta dagaalkana uusan ugala tegin isagoo maaragtay kor eegaya, balse asagoo foorara inuu ka baxo. Arrintaa taasaa ugu muhiimsaneed, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aad eegtid Biden, tuu hadalladiisa waxaa ku jira, saad sheegtayba, inuu Ruushku asagoo gardaran yahay weerarka soo qaaday waddan sovereignta ama xor ah, caalamku aqoonsan yahay, inuu soo weeraray si xaq darraa, isagana cid haba yaraatee weerar ku ahayd aysan jirinin. Laakiin waxaan xasuunaa bilowgii dagaalka Ruushku inuu khadka cas uu ku tilmaamay in NATO ay xuduudkiisa soo degto, ay maaragtay dhabarkiisa ka samaysato xarumo military.
Inuu ka dagaalamayay arrintaas waayahan maanaan maqlinin. Ma NATO arrintii ka takhallustay oon doonaynin, mise Putin baa doonaya inuu dhulka boobo qaar ka mid a?
Runtii waxaan anigu isleeyahay laba dhinac ba aan ka fiirino. Horta dhinaca Ruushka aan ka istaagno. Ruushku, khaasatan Putin, ilaa 2008-dii markii laysugu tegey waddanka Hungary, shirka NATO lagu qabtay, go'aanna lagu gaaray in waddamada ay ka mid yihiin Ukraine, Georgia, Moldavia in lagu soo daro NATO, heshiiska go'aanka ay ku qaateen, Putin aad iyo aad buu arrintaas uga carooday, waana garnaqsaday oo reer Yurub aad buu ugu garnaqsaday. Laakiin Cabdixaafidow, dheg jalaq looma siinin. Runtii taas waxay keentay inuu qamaaro, qamaarkuna waa tan dagaalka hadda keentay. Runtiina mid lama dhihi karo oo ma doonayo inaan mataqaanaa arrinta u muujino in laga gardaran yahay Putin, laakiin Putin wuxuu isu arko iyo waxa loo arka ayaa laba kala ah. Waa mida Putin wuxuu isu arkaa waddan super power ah, waddan la simi kara Maraykanka, waddan, ma garanaysaa, u baahan in la ilaaliyo xadadka asagu ay danihiisu gaaraan iyo meelahu danaha ka leeyahay aan maarata lagu soo degdegin. Laakiin dhinaca kale NATO iyo Maraykanka, reer galbeedka guud ahaanba fikirkaas ma qabaan. Waxay qabaan Ruushku inuusan ahayn Soviet Union, inuu waddan mataqaanaa hadda ka soo kabanaya baabi'ii Sovietka ka soo gaaray, balse aan ahayn quwad runtii in layska eego u baahan aysan u arkaynin. Taasna ay keentay inay hadba bariga usii socdeen xaggeeda oo ay xaggaa usii siqayaan. Tan labaad oo dhinac kale u baahan in laga fiiriyaa waxay tahay waa geopoliticska, siyaasadda guud ee gobolka, khaasatan bariga Yurub. Runtii haddaan dib inoo celiyo 90-meeyadii, markii Soviet Unionku baaba'ayey, heshiis baa jiray ahaa in maaragtay aysan NATO soo dhaafin dhulkan. Ruushku marka taasna wuxuu u arkayaa in xadgudub lagu sameeyey. Wax kastoo lagu sameeyaba inuu weeraro Ukraine ku saxsan yahay mase waa ku qaldan yahay, su'aal kale weeye iyaduna meesha taalla. Runtiina Ruushka laftiisu hadda marxaladda halkay taagan tahay waxaad u malaysaa in ay arrintaasu soo kartay, ayna u muuqato wixii uu doonayo inaanu meesha ka fuli karin. Taasna ay arkaan nimankan reer galbeedka, ayna xoogga saarayaan inuusan marnaba goobta dagaalka kaga guulaysan Ukraine.
Injineere, Ruushku muxuu kaga falceliyey khudbada madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden? Mise waxaanu dhihi karnaa Lavrov waa soo socdaayo, kama hor dhici karno?
Waa midoo horta lagama hor dhici karo. Khudbaddiisu waa imaanaysaa, waana laga akrin doonaa meesha. Inkastoo dhaqanka aan naqaano marka Ruushku hadlayo inay ka dareeraan waddamada reer galbeedka oo aanay dhegaysan, halka maaragtay maanta la dhegaysanayay Zelenski oo xagga fogaan aragga uga qayb galay. Marka kolle yoyotankii lagu yaqaana meesha, khaasatan marka Carabta iyo Yuhuudda iyo hadba qolada hadlaysa qolada kale ka dareerto, iyo Iiraan iyo markay hadlaysa laga dareero, kolle dhaqankaasu ma dhammaanayo, waana waa dhaqanka aan filanayno inuu yimaado. Laakiin si kastay tahayba, inaan hadda ka hor dhacno ma rabna. Horta bal khudbadooda aan dhegaysanno, aan aragti aragno, runtii markaasaan maaragtay wax ka dhihi karnaa.
Waay, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Haddii aynu ka tagno Maraykanka iyo UN ta aanu ka tagno iyo Joe Biden, aanu tagno Geeska Afrika. Engineere, Eritrea maalmahan waynu ogeen inay ciidamo fara badan ay qoraysay, ciddii la qafaali karo la qafaalayay, dagaalka laga qayb qaadanayay, inay TPLF soo afjaraan bay doonayaan, ayagoo Abiy Axmed garab siinaya. Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Wararka isi soo taray oo hadda maalma maalinta ka dambeysa soo baxaya waxay sheegayaan inay ka go'an tahay Eritrea in ay Tigreega, oo ay ku tilmaameen inuu kansar ku jira Geeska Afrika yahay, inay ka takhallusaan oo aan mar dambaba la iska waraysan, godadkooda loogu galo. Ciidamo xoogla ayay abaabuleen. Arrintaas Maraykanku aad buu uga qayliyey. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika laftiisaa ka hadlay. Waa la soconnaa buu yidhi dhaqdhaqaaqooda, waa la soconnaa inay gudaha usoo galeen waddanka Tigreega.
Runtii arrintaas aad baa loo cambaareeyey. Dhinaca kale laakiin Etoobiya waddan xora weeye. Dowladda Etoobiya hadday tiraahdo u yeeratay Eritrea, cid dhihi karta maxaad ugu yeerateen ma jirto. Oo taas lafteeda waxay ahayd in dhinaca laga eego oo aan loo eegin Etoobiya iyo Tigree inay laba kala yihiin, balse inay dalka uun yahay, dalkuna mas-uul uu ka yahay dowladda hadda ka talisa meesha ee Abi Axmed. Laakiin waxaa muuqata marka dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo qaabka hadda Tigreeg Eritreyaanku ay wax u wadaan aad eegto inay ka go'an tahay iyaga iyo dowladda dhexe Itoobiyaba in lasoo afjaro arrinta TPLF oo aanay mar dambe maaragtay noqon arrin issue ama arrin dhex taalla Geeska Afrika ka jirta, balse inta la burburiyo, laga takhaluso, laga soo faraxasho, hore loo socdo, Geeska Afrikana wax weyn laga qabto. Arrintaas ayaa ka go'an Eritreyaanka. Ciidamadoodiina way soo geliyeenoo gudaha Tigree ayay joogaan, ay ka dagaalamayaan.
Waayo engineer, laba su-aalood arrintaa ku saabsan. Su-aasha koowaad waxay tahay, Maraykanku leverage fara badan buu ku leeyahay markaad eegtid dowladda Etoobiya, dhaqaalo fara badan buu siiyaa ee uu ku taakuleeyo. Ma laga yaabaa inuu awooddiisaas iyo soft powerkaas isticmaalo oo Abiy Axmed iyo nimankan la kala dhex galo oo dagaalkan weji nabadeed lagu soo gabagabeeyo, gobolkuna uu sidaa ku dego? Dhanka kale, Eritrea iyo Etoobiya isku tegey gobolkan falaagadan Tigrayga ma ka takhalusi karaan, mase ma noqon kartaa dagaal colaad ragaadiye gobolka oo muddo dheer socota inay noqoto?
Waa laba su-aalood oo aad iyo aad u mataqaanaa qiimo leh. Runtii haddaan ku hormaro tan Maraykanka, Maraykanku macaawinooyin ah humanitarian ah wuu siiyaa Etoobiya, laakiin lacagtii dhaqaalihii horumarinta mar horuu ka gooyey. Waxa uu hadda bixiyaa waa humanitarian assistance. Runtiina waan waan oo Maraykanku si hoose uga shaqeeya ayaa xabad joojintu ku timid Tigreega iyo dowladda dhexe, dowladda federaalka Etoobiya. Taas hadda wuxuu sheegeen Maraykanku inay meeshii ka baxday, xabad joojintii 6da bilood ugu dambeysay hadda jirtana ay saas ku baaba'day. Sababteedana ay leeyihiin dowladda federaalka iyo Eritrea, waa sida hadalka ay u dhigeen Maraykanku. Runtii Abiy Axmed iyo Maraykanku waayahan dambe iskuma fiicnayn, mana u malaynayo anigu in ay leverage ay Abi Axmed wax kaga bedelaan fikirkiisa inay leeyihiin, khaasatan Abi hadduu hantay Eritreyaanka oo ciidamo fiican leh, in ay diyaarna u yihiin inay arrintaa wax kala qabtaan. U malayn maayo Abi inuu u joojinayo Maraykanka iyo cid kala toona. Xagga Eritrea kuu soo hartay, sideedaba Tigrey haddii la doonayo in laga takhaluso, cidda keliya ka takhalusi karaysa waa Eritreyaanka weeye. Niman yaqaana af yaqaana, isku ilma adeer ay yihiin, godadka ay galaan yaqaana, dagaal dheer la soo galay oo dagaalkii Mingista Xayle Maryam meesha looga saaray Eritriyiinta iyo Tigreega wada socday ahaayeen kuwii maaragtay waddankan qabsaday 30-meeyo sano ka hor, kana saaray dowladdii Derga la dhihi jiray. Marka xaqiiqada haddii laga hadlo, Eritrea awood ayay u leedahay haddii loo fasaxo oo Itoobiyaanku ay raalli ka yihiin inay cagta mariyaan Tigreega buuraha ku dhuumaalaysanaya oo runtii aafo weyn ku ah Geeska Afrika oo dhan. Ma aha keliya Etoobiya dhibaato kumay aha, laakiin Geeska Afrika oo dhan ayay dhibaato iyo culays ku yihiin, oo weli dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed iyo mataqaanaa aragtidoodii ay weli ka shaqaynayso, una baahan inay gebi ahaanba lasoo afjaro, Cabdixaafid.
Daawadayaal, ra'yigiin iyo fikirkiina nala wadaaga sidaad u aragtaan qodobkii hore ee ku saabsanaa khudbadii Biden iyo weliba kan Tigreyga iyo Eritrea iyo TPLF ku saabsan iyo dagaalka Etoobiya ka socda muddada dheerna ka socday. Sidaad u aragtaan iyo sidaad xalku waxa ku jiro, ra'yigiina iyo fikirkiina muhiim buu noyahay. Engineer, haddii aanu Ruushka iyo Ukraine tagno, waxaa muuqata in uu Ruushka ku dhawaaqay 300,000 oo askari in uu howlgelin doono oo reserve ahaa iyo kuwo ex military ahaa ama askartii hore ahayd oo tababar qabta, uuna u baaqay inay soo xaadiriyaan.
Wax walbana waa isticmaalanaa, buu yidhi, dalkeenna aanu ku badbaadinayno iyo amnigeenna. Halkaa waxaa ku jira nuclear ayaa qayb ka noqon kara. Arrintaasu cabsi weyn bay dunida soo food saartay weeyaan. Bal soo dhawow.
Cabdixaafidow, Putin maalin dhow shirkii la isugu tegey Uzbekistan uu ka hadlay, wuxuu sheegay runtii ciidamadeedu weli dagaal fiican ma ay gelin buu sheegay. Wuxuu sheegay in waxaan hadda dagaalka gala aysan ciidamadii caadiga ahaa ee Ruushka aysan ahayn, dagaalnana aanan weli gelin, waa howlgallo yaryar buu yidhi waxa hadda aan wadnay ilaa hadda. Waa siduu hadalku asagu u dhigayo. Taas macnaheeda waxay tahay nimanka xooggeenna weli ma aanaan saarin, maba aanaan fara saarinba. Isla hadalkaas laftiisa ayuu hadda ku soo celiyey kadib markii uu ku dhawaaqay ama dekreeto ku seexay in ciidamo ilaa 300,000 ah in la abaabulayo, mobilization wax la yidhaha lagu samaynayo, lana rabo dagaalka in la geliyo. Hadalkaas markuu jeedinayey wuxuu sheegay in uu runtii aad iyo aad ugu turayey Ukrainiinta, shacabkana inuu wax gaarsiiye aanu doonayn, diyaarna u ahayn. Laakiin sida uu isaguba sheegay, wuxuu yidhi annaga waxaa la tijaabiyey, waana la tijaabiyey, tijaabaana laku wadaa. Waa siduu hadalka u dhigaye. Dulqaadkeenna iyo awooddeenna labadaba waa la tijaabinayaa, laakiin haddaan soo jeesanno dulqaadkuna wuu naga sii dhammaanayaa. Haddaan soo jeesanno xanuunkayagaa la arkayaa. Hadda wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay soo bandhigtay, sheegeen inay mataqaanaa duqaymo macna leh oo diyaaradda S la yidhahdo Sukhoi 34 ay samaysay oo cid wax ka qaban karta aanay jirin, gantaalaha ay haystaan ee difaaca cirka ee Ukraine aanay waxba ka qaban karin ayaan ku garaacnay, yidhahdeen, goobaha ay ciidamadooda joogaan ku naafayno. Runtii taas waxay muuqata inay tartiib tartiib Ruushka uu dareensan yahay culayska ay Ukrainiintu soo saareen, taasna ay keenta hadda in mobilizationka lagu dhawaaqo oo ciidamada la kordhiyo. Su'aal aad iyo aad muhiim u ah ayaan waxaan rabaa inaan soo jeediyo ama aan idhaahdaba aan turxaan bixiyo. Labada garab ee ishaya waa Ukraine iyo Ruushka. Horta muxuu yahay ujeeddada kama dambaysta ay leeyihiin hadda markaan eegno marxaladda uu dagaalku marayo? Aan Ukraine ku hormarno. Ukraine ujeeddadeedu wuxuu yahay, ayna ku dhawaaqeen, in ay dhammaan dhulkii Ruushku qabsaday ay ka saaraan, xataa Crimeyana ay ku jirto. Arrintaas waxaa la qaba Turkiya, Erdogan baa la qaba. Mar wax laga weydiiyey wuxuu sheegay xataa Crimea waa in gacanta loo soo geliya dadka xaqa u lahaa.
Ukraine.
Ukraine ah. Marka taas ayaa ka go'an garabkaas. Waxaa ku soo garabka Ruushku, maxay doonayaan iyagu? Ujeedka dagaalku hadda muxuu yahay? Ilaan marxalada ayaa lasoo maray, bishii toddobaada hadda dhammaan doonta maalmo dhow. Muxuu rabaa Ruushku hadda? Maxaa u suurtagala? Ruushku wuxuu rabaa saddexda gobol ee Donbas, Zaporizhzhia iyo gobolka la yidhaahdo Kherson, saddexdaas gobol inuu difaacdo. Wuxuu doonayaa saddexda gobol in wiigan hadda laga qaado afti, dabeetana saddexda gobolba ay ku dhawaaqaan in ay Ruushka ka mid yihiin, federaalka Ruushka inay ku biireen. Aftigaas marka ay dhammaato, wuxuu rabaa Putin, wuxuu rabaa inuu ku dhawaaqo dhulka inuu dhul Ruush yahay, dhulka Ruushka ciddii maarata soo fara saartana inay Ruush is arkayaan. Xooggan uu leeyahay waa ii qarsoon yahay iyo ciidamo ma aanan dagaal gelin iyo markaas wey marka la arki doono inay wax u dhimanaayeen iyo in tabartiisu inta hadda taa aan arkayna ay tahay. Cabdixaafid.
Injineere, ka soo qaad inay sidaasba u suurta gashay Ruushka, 300,000 uu soo wado ciidamada halkaas u socdaa, ma la oran karaa?
Saas bay u muuqataa. Waxaa muuqata hadda labada asbuuc ugu dambeysa, Cabdixaafidow, dhul fara badan baa laga saaray ciidamada Ruushka, aad iyo aad u fara badan, aadna u weyn. Haddii arrintaas horta waxay niyad weyn ay gelisay Ukrainiintii. Waxay arkeen inay nimankii ay Ruushka inay ka adkaan karaan, inay cayrsan karaan, inay mataqaanaa Goobaha marka dagaalka way sii dardargeliyeen. Reer galbeedkii hubka siinayey iyo dadkii caawimanayeen waxay arkeen guul baa muuqata. Ila waxaa la doonaya waxa Ruushka in laga cayriyo meeshaane. Taas ayaa iyaga laftooduna maaragtay niyadda u dhistay oo ku kalifaysa inay sii wadaan hubkii iyo lacagtii iyo wixii bay sii wadaan. Laakiin caqabada kalaa jira oo ma aha keliya wadamada labadan dal keliya maaha, Yurub lafteeda hadda qaboobihiina wuu soo galay. Waxaa igu maqaala in Jarmalka ay caqabad aad iyo aad u weyn ay ku hayso gaaska Ruushka oo la gooyey. Haba ugu daraato warshadihii waaweynaa ee gaaska isticmaali jiray, sida warshada la yidhahdo BASF ee ku taalla magaalada Ludwigshafen la yidhaha, iyada waxaa la leeyahay gebigeeda in la xiraa laga yaabaa. Arrintaas Jarmalku kama ma awoodo. Marka in caqabadaasu soo socoto oo xagga Yurubta iyaga laftoodu ma sii wadi karayaan, inkastay weli leeyihin waa wadaynaa, haddana shacabku ma la shaqayn doonaa? Anigu u malayn maayo in maalin dhow, waxaan u malaynayaa in la arki doono banaanbaxyo ka dhaca waddamada Yurub, khaasatan waddanka Jarmalka.
Waa injineer, annagoo aada usoo koobina, su-aashii u dambeeyey rab inaan ku weydiiyo: Ruushku haddii uu ku guuleysto saddexdan gobol inuu goosto, caalamku sidee buu u arkayaa? Waddan xor ah qayb ka mida inuu goostay, mise shacab Ruusha ayaa degan buu leeyahay oo sidaa awgeed ayaa dhulkii xaq u leeyahay?
Horta anigu waxaan isleeyahay caalamku waxay samayn doonaan, haddii Ruushka dhulka laga kicin waayo oo xoog looga kicin waayo, waxay noqonaysaa in wadahadal lagu galo arrinta Ukraine. Cid kastaa waa ogta, xal military ma laha, xal siyaasadeeday leedahay. Waxaa qasab noqon doonta in Erdogan iyo ragga mataqaanaa kale in la howlgelin doono haddii Ruushka la mari kari waayo oo xoog lagu mari kari waayo. Waa plan B-ga meesha yaalla. Ruushka laftiisu in la gorgortamo waxba kama qabo, oo hadda marxaladda la joogo Ruushka ayaa baryaya in maaragtay miiska wadahadalka laisu yimaado. Zelenskina waa diidan yahay, inkastoo jirta xilli uu baryayey, Cabdixaafid.
Jenaraal, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawintaasuu nooga dhan yahay. Wixii kusoo kordha dagaalkan iyo khudbada la rajeynayay in madaxweyne mas-uuliyiinta kala duwan ay UN ka jeedshaan berito, intaba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo qodobada ugu xiisaha badan ee markaas caalamku isku hayo, hadalhaynta ugu badan dhaliyo. Injineerka ayaan mahad celinayaa 100%. Idinkoo daawanayay 100% baa idiin mahad celinayaa. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono,